Nidaamka Deni baan haysanaa annagu. Horta Majeerteen maa waxaan haysanaa? Annagu waxaan haysanaa nidaamka Deni baan haysanaa, nidaamka Deni oo ku fasaxay shicibkii, ku fasaxay shicib oo maaragtay intuu makarafoonna u dhiibay ummaddii la dhex meeraysanaya. Balaad dhegeyso, taasaan ka hadlaynaa annaga. Majeerteen waa shacab, laakiin nidaam bay leeyihiin. Majeerteen dowlad bay leeyihiin, dowladdoodaan annagu haysanaa, maaha shacabka Majeerteen waxaan.
War Oromo waa dad derisa, waa dad dowladnimada aan wadaagno. Ninka aan garanaynin dadka uu nacaribka ka samaysanayo magaalada Garowe ee laga raafaya, fiiri magaalada Rabaable marka la joogo adinka waa laga maqlaa magaalada Garowe ah.
Hay.
Waa dhul Somali state ah. Wallaahi bilaahi, Rabaable markaad joogtid masaajidka Alraxma adinkiisaa laga maqlaa.
Hay.
Ninka halkaa systemkiisu uu xukumo, ninka u malaynaya in la raafi karo, xagee loo raafi? Magaaladiisii wuu joogaay. Meel loo raafi karo iyo meel loo ninka magaalada Garowe dadka laga raafayo, Abiy Axmed wuxuu xukumaa Majeerteenka jooga magaalada Rabaable degan. Abiy Axmed baa xukuma oo Ciise Maxamuuda oo Maxamed Ugaada.
Weliba Oromo militariyaa fadhiya welibana.
Ballaad ereeg, ciidan militariya buu halkaa Oroma ay keensan kartaa oo waxa weeyaan qorigooda isaga oo halkaa jooga uu Qardho gaadhay. Iska daa magaalada Garowe. Baleeg ninka halkaa waddada la baacbaacsanayo systemkiisa wuxuu jooga ma annaga annagu ka dhignay. Haddii dad la necab yahay oo Itoobiya iyo Oromo iyo dad la necab yahayna, shalay markaan annaga Itoobiya la dagaalamaynay Tigree bay futada kaga jireen oo waxa weeyaan qusiyadii ugu weyneed magaalada Garowe intay fadhiista halkaa dabka laga shidanay.
Axmed uu dhegeysan abti.
Baliikaadi inaadan iikaadi.
Udaa, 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 udaa.
Marka Majeerteenow laydinkama ogolaanayo maalinta wax la iska dhicinayana ina aad waxa weeyaan aad jikooyinka aad u xaaqdaan dadka markaasi la iska dhicinayo. Maalinta ummadda nabad loogu baaqo oo ay nabad ay joogto ee laisdhex maraya, ganacsigu uu isdhex socday, afarta binijo la socdana, inaad caruuraha iyo waxa weeyaan aabbayaasha ummadda islaameed aad laamiyada burbursataan, waxaas waa oga kuciroolnimo wey. Xisaab ma garanaysaan, wax idinku hareeraysan ma garanaysaan. Annaga marka haddii idinka aydan garanaynin, idinka laftiina annaga idin arriminaynaa. Waxaan idinku arriminaynaa inaa ummadda la dhaqantaan, inaa ummadda kala garataan, inaad dadka dhib idinkaga iman karo. War maanta Soomaali oo dhan halkaa airport Addis Ababa ku xidha adduunyada. Dadka hadda halkan TikTokka nala isticmaalayay wiigan gudihiisa 15 nin baan garanayaa oo Majeerteen ah oo dalka ka tegay oo waxa weeyaan Addis Ababa hadda Addis Ababa aan dhaafin. Guryihiinni baa ka dhisan, ganacsigiinni baa yaalla. Bariikaadi maxay idiin taraysaa marka inaad laami bannaan oo wax ku yaallaa jirin aad dad Oromaa burbursataan? Haddii guryihiina la soo bursada ka warran, belbelayta haddii ladinka barakiciyo ka warrama.
Anaa ku jawaabaya, dhegeysa haddaba.
Inaad cadaawad ka samaysato Oromiya iyagaa maanta Soomaali maamulaya iyaga dhameeye inaad idinkaadi caqliga andhigo caqliga oo odhanaya day Oromo maanta federaalkii ay xukumaan warkaas gacmaha hor horsanaya gurguurta waryaa.
Anaa ku jawaabaya su-aasha aan ku jawaab. Yara
Anaa idinka naxaya Majeerteenow, wallaahi bilaahi tallaahi anaa caqli idiin ah. Ma gar war Oromo geyga Soomaali oo dhan baa maanta daba fadhiya. Annaga 120 milyan xukuma maanaan odhan. Wiilka Abiy Axmed ee halkaa ordahaya waa kaa loo kala baxsanayo, adaa u baxsanaya, kii kale baalkiiba u baxsanayo. Waxa weeyaan waka way cadaawad uga samaysan, way aad u tusi adoo adeeradii iyo ilma adeeradii meel cidla oo bannaan burbursanayo. Haddii taa aad ka joogi weydo, annagana waxaan ku garab siin doonaa dadkeenna inaan annaga seef garaysano. Ogaadeen haddaan nahay beri baan ka nahay annaga Oromo kama abaaldhacayno ilaa ay dagaal nagu qaado. Oromo aan dagaal nagu qaadin, wax nala dhisanaysa, laamigii noo samaynaysa, layrkii noo samaynaysa, international airport ugaasimaad noo samaysay, jaamacaddii Qabridahar kor noogu kicisay, beerihii iyo bariiskii iyo mashaariicdii sii daysay, ciidan waddankeennii aan keenin, dadkeenna aan naga laynayn. Annaga waxa weeyaan dadkoodoo la laynaya raalli kama ahaanayna. Siday nabad noogula nool yihiin aan ugula nool nahay ee guryaha annaga iyo magaaladeedu ay uga dhisan tahay Addis Ababa astafari aanu u joogno ayay geyga Soomaali u joogayaan. Haddaad dagaal qoomeed rabtaan, hooyadii wasa kaale noo sheega. Waxaana dhagaan Itoobiya qoomeedda dagaal baa lagu qaadaya. Baasiri wala baasir ku dhalay maxay carruur waxaan tirada idinka cuni laayihin? Haddaad dagaal rabtaan nagala tashada. Waxaa dhagaan dagaal ma qaadi karnaa, Oromaa la nacay oo dadkii Itoobiya la diidan yahay. No dagaal ma rabtid soo maaha. Haddaba dadku way deganaanayaan goob walba oo ay joogaan, Soomaaliga ku iibsan yihiin, insurance bay kugula jiraan. Waa intaas.
Gariiraya. Dhegeysta haddaba.
Maya, hadal, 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 hadalka u daaye, hadal.
Haa, hadalka aynu si akademiga u wada hadalno. Dhegeysta, annaga Oromo waa dad walaalahaya ah, waa dadka muslimka ah, kuma tacadino. Miyaad maqasheen Oromo wax lagu yeelay Boosaaso hadda ka hor? Inta buuraa la fuulay maahay argixisada? Waa maya. Ma Oromo eed naga sheekanaysa? Waa maya. Ma Oromaanu dilay? Waa maya.
Caanaha iyo biyahaanu siinaa markii ay lugeynayaan ilaa Naasireed, ilaa ay dhulka iyaga soo galaan. Cid la hadli kartaa ma jirto. Maanta oo dhibaato dhacday oo sirdoonkii Puntland ay soo xaqiijiyeen dadkan in laga soo dee naga aamusniyo, naga aamusiyo.
Idinkaa caanaba maalaba xagee caana dee xagee ka keentay caanaha lacag ku yaal xagee ka ujeeda miyaa ku dhalay caanaha ma kalluun baad kala siisay caanaha?
Waxaan waalan dee, war waxaan ma khaniiska khaniis ku dhalay, naga aamusiye.
Kuwan waayo kuwan eeg daawo
Waxaan waalan reer baadiya waa kuwa lugeynaya, waa kuwa lugeynaya.
Kalluun baan siiyaa yee sidaa dhe, laakiin caanaha sheegi waryaa.
Inaan muudgal de, inaan muudgal niyo muudgal.
Caanaha siiyaa kulaha maba xabaysid, xagee caana ka siisay Oromo?
Adigu TikTok ba ma jirteen kugu cadibay, halkaasaa ka imanaysaa. Muudgal.
Majeertada anaa iga cararaan meeshaane waryaa.
daawo waryaa.
Gar qurxinta nabadgeliya.
Inaan muudgal de, muudgal, muudgal, aniga igu soo dareer.
Bal ma waxaa eeg, bal waxaa eeg, bal waxaad samaynaysaa, ma waxaasaa dawladda? War ma waxaasaa dawladda caruuraha dadka bursanaya islaamka
Wareer, wareer,
Wadee ninkaa kaa
wadooyinka?
muudgal, wareer, wareer, muudgal haddaba.
hadlee muudka ka xajisaniyow waa maxay?
Wareer, muudgal haddaba. Aanu horta aan wada iswaraysanne, maadaama Oromadu annaga muddona la deganaayeen, ilaa 91kii bay meesha degan yihiin. Dadka qadiimka ee sharciyada leh ee kaararka leh ee sharciga ku jooga Puntland, ilaa Gaalkacyo, ilaa Garowe, ilaa Boosaaso, meeshay ugu badan yihiin, meeshay ugu badan yihiinna waa Boosaaso. Dhegeysta.
Caruur baa lalaynay, carruur wey waxaas.
Ee waxa laynayaa maxay yihiin? Managa naqaan waxa kan waa halkan waaba dhul Orome, maba aha Puntland.
Garaac garaac buu leeyahay waa
Galaayo noo shidaya odag.
War beenta iska dhaaftee, beenta iska dhaaf, waa laga aamusay,
Dhegeysta, dhegeysta.
waxma sheegaysa.
aamuso, beenta iska dhaaf, wax
Oromo.
War waxaad sheegaysaa iska yar, been baad sheegaysaa.
runa sheeg.
War ninkan waa sugu soo eeg eega
Beenaalaa tahay wariyaa, soco.
Bas adeer,
Beenaala.
eega.
aniga isii, aniga hal mar isii.
Xagee ka soo jeeda adigu?
Anigu labadaba waan ahay, nin Majeertaan aan ahay, laakiin Ethiopian ku dhashay waan ku koray.
Hay, majartanka Etoobiya tahay, hay, ku soco.
Niyo horta waan idin salaamay. Ummadda Oromada iyo ummadda Oromada sidan dadkan oo kale miyi moogtahay, si fiican baan anigu aqaana Oromada.
Ku soco.
Waan la dhaqmay, waxbaan ku bartay university Madhawalaabun baradhay si fiican baan Oromada.
Codkii baa kaa tegey, codkii baa kaa tegey.
Codkaaga laguma maqlayo, codkaaga hagaaji.
Lahaa.
Haa, university Madhawalaabu waan baradhay baani, si fiican baan Oromada u aqaana, ma fahantay?
Hay,
Waa dad Soomaalida jecel.
adigu waxaad tahay harti, adigu harti baa tahay dee, adigu majeertee
Dhagayso, aan ku dhameeyay, sug.
Hay.
Ma fahantay? Marka waxaa jirta niyo horta waxaa jirta eeg, dad dadka isku dira, isku dee dirayaa jira oo ma garanaysaa Oromana ahayn dee dadkan kalena ahayn, ma fahantay?
Hay. Hay.
Marka waxa ku dhex jira dadka shaki baa ku dhex jira, laakiin sidan anu labada ummadoodba u aqaana, labada ummadoodba waa laba ummadood oo ixtiraam leh oo lagu dhex noolaan kara, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka saad u sheegtay adigu arrintan arrin dee dowladda ka timid weeyaan mooyaane arrin shacabku shacabku 30 sano.
Shacab maaha waxaan ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa anagu shacab majeerteen maaha waxaan ka hadlayna, waa dowlad waxaa waxa
Haa, midda kale ma duushaabaan la hadlayay, isagaa ka dhigay qabiil, ma fahantay? Isagaa qabiil ka dhigay Cabdi Iley markii xilligiisii dee ay rabshada Jigjiga ka dhacday. Iska daa in la raafay uu Axmedow, waad ogeed wixii ummadda Oromada lagu sameeyey, xitaa hantidoodii baa laga qaatay, waa la dilay.
Aad iyo aad.
Etoobiyaan abuu ahaa oo fallaaga abuu
Taa ha ka jawaabo.
Sug, ma
ahaa inaad irtiri.
Walaal, taa ka jawaab. Midda kale xumaanta cid kasta way samaysaa, meel kasta way ka dhacdaa, ma fahantay? Siyaasadda dhibaatada ay keento shacabka dusha looma saara, ma fahantay?
Aad iyo aad. Ha, ma shacab anagu ma haysanaba de shacab ma
Shicib lama saarinba.
Idinku haa ma saaraysin, waan ogahay.
Arrintaad sheegaysid, arrintan waa dhifareen. War Cabdi Iley qabiil muuna
Matuushaayo.
Wax alla waxay ku kala duwan yihiin ma jire, dhegeyso, taasaaba xawayaannimo ahayd oo dadka
samaynaynin ogaade inaad ertay Cabdi Iley, inaad ertay Ogaadeen iyo Oromo uma kala.
Matuushaayo, yara sug saaxiibo, haddu soo galay.
si xun loo galay.
Haa, hadla ninka yare waa nin jaamacad soo bartay oo universityga Madawalaabu ka soo baxay oo Majeerteena weeyaan, oo maaragtay Oromo ku dhex koray, oo maaragtay yaqaana dhaqanka Oromada, oo maaragtay dabeecadaha Oromo yaqaana. Isagu waxa weeyaan harteega annagu aan naqaano weeyaan, maaha Majeerteenka, maahan halkan tagay ee bahalgaleenka noqday maaha ninkan waxa weeyaan hartigu.
May kaasaan ahaa marka hore, anigu halkaasaan ku dhashay asalkaygii baa la galaalma Axmedow walaal.
Haye, ku soco, haye.
Hay.
Waxa weeyaan labada ummadood eeg, shaki baa jira meesha, shaki baa jira labada ummadood, labadaba waa naqaanan, ma fahantay? Laba ummadood oo isku dhaqana oo waxa weeyaan aad iyo aad ugu fiican in lagu dhex noolaado, ixtiraam leh, ma fahantay?
Haye.
Markaa waxaan dee siyaasadiin iyo waxaan in laga hadlo oo dee labadii dee meel looga soo wada jiidsado weeyaan mooyaane innaga waxa naga dhexeeyaa ma jiro.
Ha.